Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socota. Midka waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobadaada kugu haya waxaa ka mid noqon doona ciidamada booliiska Soomaaliya oo xiray fanaankii Cabdidhaanto iyo warar sheegaya in loo haysto ismiidaamin. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi ka dambeeya xilli fanaan caana loo xiray inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab? Wararkii ugu dambeeya xarigga Cabdidhaanto ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland oo soo bandhigtay qarshe markaasi cusub. Warar kalena barnaamij kusoo qaadanna waxaa ka mid noqon doonaa Galmudug oo doorashooyin kala duwan ay ka dhacayaan iyo khilaafka halkaasi ka taagan oo sii xoogeystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanna. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad sanadku 2020 ee aynu guda galnay barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay Galmudug, taasi oo saameysay doorasho la filayay in ay ka dhacdo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddaba guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa la weydiiyey su'aalo dhowra oo la xiriira qaabka doorashooyinka ay uga dhacayaan Galmudug iyo weliba eedeyn loo soo jeediyey, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Adeer macaan, aad baa umahadsan tahay. Hawshaasi waxay maraysaa meel fiican, waa gabagabo. Jadwalkii maanta rabnay aan gabagabayno, haddana berri waxaan ku darnay ilaa maaragtay 2da duhurnimo. Musharaxiintiina way soo diiwaan geliyeen, meel fiican bayna hawshaasi maraysa.
Maxaa keenay inaad mar kale kordhisaan? Waa markii saddexaad haddaynan ka badnayn.
Waxaanu tixgelinaynay oo saani siinaynay musharaxiinta. Had walba ayagaa codsi ka imaanhayay, annaguna hadda dadkaas u adeegaynaa. Waxaan ku qasbannahay qof kasta oo inaan jaanis siino raba inuu u tartamo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Ilaa hadda imise weye waxaa idiin diiwaan gashan tusaale ahaan?
9 xubnood baa diiwaan gashan. Madaxweynaha afar baa u diiwaan gashan oo shuruuddii buuxiyey, madaxweyne ku-xigeenkana shan.
Marka muddo korarkan hadda aad samayseen oo waktiga dheeraadka ah, ma waxaa idinka codsaday musharaxiinta aan weli isdiiwaan gelin, mise dhaqanka, mise idinkaa garta?
Annaga laftiga waa xoogaa codsina waa noo yimid oo rag waa yidhaahdeen, rag baa yidhi inaanu imaanaa rabnaa. Markii aan tashanay, shadalku maanta ku ekaa, guddigu tashaday, jaaniskaas waa la bixiyey.
Weli waxaa jira rag aanan ku qanacsanayn sidaa wax u wadaan, murashaxiinna ah oo madaxweyne doonaya inay noqdaan, magaalada qayb ka mida jooga. Ma iska aragteen arrintan cabashada ay qabaan?
Musharax horta waxaa ah qofkii la diiwaan geliyey, shuruudaha buuxiyey, xafiiska guddiga doorashada yimid. Waa annagu horta musharax u aqoonsanahay. Qof aan noo imaan oo aan sharciga qaadan, musharaxnimadiisu weli ma ansaxsana, ma garan.
Marka ragga hadda hamiga ku jira ee ololaha wada ee magaalada jooga ee aan weli shahaadadiina helin, maxaa kala socotiin?
Anna waa midaan u yeerayno, haddana baaq baan u dirnay, haddana caawaan u diraynaa. Afar jeer, shan jeer baan baajinay. Intaasna waxaanu kala jeednay ha yimaadeen qofkii dan kale siyaasadeed oo raba inuu ama madaxweyne u tartamo ama madaxweyne ku-xigeen. Intaasaanu ka lahayn tanaasulaadka badan aan samaynaynay iyo jaaniskaan bixinaynay. Waa rag iyaan la odhan rag baa macnaha maqnaayoo jaanis maana helin.
Waayo, ragga waxaa ku jira xubno culus oo saameyn iyo miisaan siyaasadeed leh oo dadka in badan oo ka mid ah ay rajo ka qabaan. Hadday imaan waayaan, maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga ma og tahay ciddii imaan weyda in anagu waa maaragtay anagu hadda ma keenayno, qasab ku keeni mayno. Annagu 10 beri iyo 9 beri meelahaasaanu dadka u baaqaynay, xilli baan u qabanay. Xilligaa qofkii yimaadana waa sharciyadda waa siinaynaa hadduu shuruudaha buuxiyo. Qofkii aan imaana dee waa annagu waxa kaloo hadda danaan ka leenaha male. Wixii anagu waajibkii nala ku lahaa waa gudanay, idaacadaan ka baayinay, qoraal baan qornay, hadda qaarkood telefoon baan kula hadalnay. Cid aanan warkayaga iyo khabaartaydu gaarinna ma jiro. Qofkii jaaniskaas raba inuu ka faa'iidaystaana kolley arrintaani waa gaartay.
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabaynaya guddoomiye. Marka aad wada hadasheen ugu yaraan ama teleefon ama muuqaal aad ku wada kulanteen, maxaa idin dhex maray?
Aniga marka hadda ugu dambeysay musharaxiintu waa badnay, cid walba waxaanu ku qanacsanayd muddada waa sida aan qabanay iyo sida hadda baaji waa ku qanacsanayd. Hawshaasna hadda waa lagu qanacsan yahay, meel fiican baana wax maraya. Musharaxiintii waxa dhimana insha Allah berri inay yimaadaan baan rajeynaya adilayn.
Ma qabtaa in jadwalkiina marna uu isbeddel ku imaan doono?
Maya, maya, insha Allah maya. Saas aan annaga maya, waa qorshaynay jadwalkaasaan qorshaynay. Waxaanu rajaynaynaa ilaa 8 bilood bay dib heshiisiin iyo hadal iyo garab kusoo jidhay. Proseska hadda waa soo dhammaaday, xildhibaanadii waa la dhaariyey, guddoonka waa la doortay.
Hadda waxaa dhiman in madaxweyne madaxweyne la doorto kaliya.
In beesha caalamka cadaadis aad kala kulmaysaan oo war-saxaafadeedyo badan iyo iimaylo aad ka helaysaan xubnaha beesha caalamka, ma jirta warbixintaas?
Annaga beesha caalamku midaan hadda ana gacanta ku hayno, cidaanu hadda annaga waa madax banaanahay, dowlad goboleed baa nahay. Annaga beel caalam iyo federaal midna faragelin. Midaani waa arrin loo kala weetan oo arrintii xildhibaanada iyo guddoonka iyo dadkaan iska lahaa weeye.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed Galmudug waxay ka raadinayaan inay hesho hoggaan loo dhan yahay oo mid ah oo aan dood lahayn. Rajadii iyo ififaallihii markii hore taagneedna hadda ma muuqato. Dhinac ka mida Dhuusamareeb aad joogtaan diiwaangelin kalaa ka socota, idinku waad wadaan Gaalkacyo, waad ogeedeen murashaxiintii qaar way cabanayaan. Maxaa xal u aragtaa, guddoomiye?
Adeer, xalka horta Galmudug hadda waxaas waa ka timid. Heshiisiin waa soo martay, wax qayb waa soo martay, beela waa soo martay. Hadda Galmudug waxay ku midaysan tahay 89 xildhibaan, guddoon saddexa oo la doorto, sharciga lagu doortay, dastuur iyo xeerhoosaad. Galmudugna intaasaa isku wadi kartaa, ummadda dhan hawlaheeda ma hayso. Intaasaa waxa la doonaya akhira wax laga weydiinaya wixii meeshaas doorashadii halkaa kusoo baxda iyo broseeskaasaana Galmudug wixii kusoo baxa dowlad iyo maamul u ah.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, in badan oo ka mid ah hadda ragga anaan isdiiwaan gelin ee rajo ka qaba inay tartanka ka qayb galaan waxay idinku eedeynayaan iyo Ahlu Sunno laftirkeedaba inaad ku xiran tihiin madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha idinkala amro, go'aanada idinla gaaro oo aynaan ahayn dad madax bannaan. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Adeer, arrintaas xabadi kama jidho. Qofka hadda arrintaas yidhina isaguna waa ku dambaabay. Dalka iyo dadka waxayse u qalmin buu ku sheegay. Annaga waxaan nahay dad guddi oo madax bannaan oo maamula oo la doortay oo la ansixiyey oo xil dadkaas inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen broseska mariyaan oo dalka la doorto baa naloo xil saaray. Annagu cid aanu hawshaas fare nagula jidhaa ma jidho, cid aan wax noo merinaysaa ma jidho, cid aan wax ka dhegaysanaysaana ma jidho. Annaga dastuurka iyo sharcigaana xukuma.
Ma aragtay ninkan la leeyahay xafiiska ra-isul wasaare oo ka socda oo Yaxye la yidhaahdo oo lagu eedeynayo inuu idinka idinla shaqeeyo? Marna ma kulanteen oo arrimaha ma ka wada hadasheen?
Wasaaradda arrimaha gudaha ninkaas waa la socdaa inuu joogo, laakiin annaga kormeerka iyo waxaan uga baahanay oo wax gaara, laakiin arrimahan federaal dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka midna shuqul kuma leh.
Waxyaabaha uga baahan kartaan maxaa weeye oo idin dhex mari kara?
Si maya, waxaa wasaaradda arrimaha guduhu sharciga dastuurka qodob buu siinayaa tasiilaha haddii loo baahdo, waa wixii looga baahdo oo tasuuliya baanu ka rabnaa maahane. Xilliga doorashadu dhacayso, cidda la dooranayo, sida loo codaynayo, sida wax noqonahayaan, dowladdu wax shuqla kuma leh.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa?
Mana nala doorteenba hadday gacan ku yeelanayso, annaguna maba qaabileenba in nala doorto.
Maxaa kula talinaysaa su-aasha ugu dambaysa oo aad kusoo gabagabayn lahayd dadka reer Galmudug, siyaasiyiinta, daneeyaasha? Maxaa ugu baaqaysaa oo aad kusoo gabagabayn?
Horta dhammaan waxaan leeyahay, horta Ilaahay ka baqeen subxaanahu watacaala. Systemkan la wado oo la qaybsaday oo xildhibaanada iyo guddoonka iyo lagu doortay, ayada ha ku kalsoonaadeen. Kuwa musharaxiintan hadda ha yimaadeen ee ay soo diiwaan geliyeen. Qof kasta oo raba inuu hawshan ka qayb qaato waa soo dhaweynaynaa. Kalsooni hala is aaminaan leh.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayuu kaasiya saaxiibayaal oo telefoonka iigu warramay isagoo ku sugan Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug ee saxiixiyaasha ah ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed oo dhowr qodob ka kooban. Waxaa ugu weynaa in doorashada wakhtigeeda aan dib looga dhigin oo la qabto xilliga loo qorsheeyo ah 30-ka bishan Janawari, iyo in ay dhacdo doorasho hufan oo madax bannaan oo xalaal ah sida hadalka u dhigeen. Waxay kaloo ay ugu baaqeen dhinacyada siyaasadda ee Galmudug in ay faragelinta ka daayaan dhismaha Galmudug oo ay u turaan dadka iyo deegaanka. Qodobadaas ayaa ku jiray waxyaabihii ay soo saareen guddiga. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaan weydiiyey inuu iga warramo wixii ku soo beegay xilligan qoraalka ay soo saareen iyadoo ay tabasho xoog la jirto.
Guddigaas doorashada wuxuu ahaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Isagayaan sugaynaa marka in maalmaha soo socda haddii Alla
Aadaa u mahadsanta, waa aadan kuu fahmay.
Way iska jiraan, adigu saad og tahayba, meel haddii ha lagu dhisa la yidhaha dawlad, taagtaag waa imaan karaa, hore isku fiiqfiiq waa imaan karaa, hadalla kala duwan oo lakala arki duwanaasha waa imaan kartaa. Laakiin already waxaana sidaana ujeedada la rabay waxay ahayd in dawladda dhisanto.
Iyadana gaadday nagu soo haysaa inay dhismi doontana waa umalayna ayadoo taama almaa soo socda haddii Alla idmo.
Nabadoon, aad aa umahadsantahay. Idinka qoraalaha soo saarteen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan saxiixiyaasha, oo aad uga hadlaysaan in doorashada waqtigeeda la qabto, in jawi doorasho xalaala la galo. Qoraalkii ugu dambeeyay aad soo saarteen, ujeeddada aad ka lahaydeen maxaa weye? Maxaana xilligan kusoo beegay?
Wallaahi waxyaabaha aan kala hayno wabay caddaayeen, oo waxaan kala hayn horta marka hore in doorasho loo dhan yahay xal oo markaan xor iyo xalaal inay meesha ka dhacdo, cid walbana doorashadaas waxay ka hesho ay ku qanacdo, laga wada qayb galo oo musharaxiintu xildoonka oo ay ka qayb galaan oo ka kooban Galmudug qaybaheeda kala duwan ama beelaheeda kala duwan. Odayaashu marka intaas kadib waxay isu taageen oo kaleeto inay baadi doonaan wax allaala wixii maaragtay concern qaba oo maaragtay cabasho qaba inay dhegaystaan cabashadooda, cidda ay u arkaan inay cabashadaas ku jid tahay oo ay cabasho saxa tahana in waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Ciddii ay isleeyihiin cabashadooda mid macquula ma ahan oo waa iska cabasho siyaasadeedna ayadana maaragtay inay caqli celiyaan.
Waata daawadayaal, qaybo hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijka waxa uu markaasi noqonayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland waxay soo bandhigtay qorshe markaasi cusub. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe sanadeedka sanadka 2020. Waxaa kulan ballaadhan oo lagu qabtay hoolka wasaaradda ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guuda wasaaraddaasi iyo qaar ka mida agaasimo waaxidada iyo howlwadeenada wasaaraddaasi. Ugu horeyn, wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay qorshe sanadeedka sanadka 2020 ee ay maanta soo bandhigeen, waxyaabaha u qorshaysan inay sanadkaasi qabtaan.
Qorshaha wasaaradda 2020-ga, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay diyaarisay qorshaha shanta sannadood, sidaa ogtihiin, ee aynu ka soo bilownay 2018-kii, taasoo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka NDP 2-ga, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo mar kale si gaara u waafaqsan wasaaradda istiraatiijiyadeedii. Innagu ka wasaarad ahaan waxaynu leenahay qorshe istiraatiijiyadeed oo wasaaradda 2018 ilaa 2020, kaasoo waafaqsan qorshaha guud ee qaranka. Haddaba waxaynu u dejinnay sidaynu hawshaa ugu guulaysano sidan soo socota oo ah wacyigelinta dastuurka iyo fahanka wadaniyadda ee bulshada Somaliland, dhammaystirka iyo hirgelinta ku daridda manhajka waxbarashada ee maadada wadaniyadda oo aynu ka wada shaqaynayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waa ogtihiin inay soo bilaabantay wakhti hore, runtiina si weyn hawshiisa aynu u wadno, iyadoo qaybtii jaamacaduhu ay iminka inoo dhammaystiran yihiin, qaybtii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo sare iyadana aynu gacan weyn aynu ku hayno. Dib u habaynta iyo waafajinta shuruucda xeerarka kala ah xeerka ciqaabta guud, waxa weeyaan waa penal codeka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa geestiisa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Maanta waxaanu isugu nimi halkan inaanu qabanno shir sanadeedkii wasaaradda, oo ujeeddadiisuna tahay inaanu dib u eegis ku samayno waxyaabay noo qabsoomay sanadkii hore, inagoo ka eegayna dhinacyo fara badan: maxaynu ku guulaysanay, maxaa caqabado inaga hor yimi, maxaynu ka faa'iidaysan karnaa. Sidoo kale waxaanu diiradda saari doonaa qodobada ugu muhiimsan qorshe sanadeedka sanadka 2020. Waxaanu eegi doonaa qorshayaasheennu siday u waafaqsan yihiin qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2 iyo istiraatiijiyadda wasaaradda. Dabcan waxaa ku jiraysa inaynu aragtiyo cusub wadaagno, la sheekaysto, la faaqido, lana sameeyo hanaan loo wada xidhiidho si loo xoojiyo shaqada. Marka intaasoo dhan waxay kusoo ururaysaa.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayne. Waxa uuna markaasi noqonayaa wararka aynu ka helano degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ay xireen fanaankii Cabdidhaanto. Xariga fanaanka ayaa sida wararka hordhaca ay sheegayaan waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada ku sheegay fanaankii nabad sugidda soo bandhigtay in lagu khasbay hadalkii iyo weliba muuqaalkii laga duubay. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in lasoo xiray fanaanka Cabdidhaanto xilli uu ku sugnaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto maalmo ka hor ayaa Cabdidhaanto waxaa muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay uu ku sheegay in la isku qarxinayo tiyaatarka qaranka oo dhowaan dib u furmi doona kadib markii barnaamijka Isxilqaan lagu dhisay.
Haddaba lama oga markaasi xarigga fanaanka oo dowladda federaalka eedeymo kala duwan ay usoo jeediyeen. Fanaanka ayaa haatan waxa uu ku xiran yahay saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawa dhegeystayaal, intaasaan kusoo gogoynayaa barnaamijkii faqdada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intayna dib kulmayno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.